10 cudur oo halis ah oo lagu daaweeyo miraha sabiibka markii biyo lagu radiyo ama biyo lala dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ka hadli doonaa maanta topic muhiim ah, kaasoo ku saabsan miraha sabiibka oo ah miro aad wada garanaysaan. 10 faa'iido oo laga helo, 10 cudur oo halis ah oo lagu daaweeyo, gaar ahaan sabiibka markii biyo lagu radiyo ama biyo lala dhigo. Sabiibku waa miraha canabka oo la qalajiyey. Wuxuu yeeshaa dhowr midab sida dahabi, cagaar iyo madow. Miraha sabiibku waxay qani ku yihiin sonkorta dabiiciga ah, faybarka, xadiid, calcium iyo nafaqooyin kale oo muhiim u ah jirka bini'aadamka. Wuxuu kordhiyaa ama uu zaa'idiyaa tamarta qofka. Wuxuu iftiimiyaa maqaarka iyo timaha. Haddii aad sabiibka isticmaasho, waxaad in badan ka maarmi doontaa in kareemyo aad raadiso, aad dhahdo jirka ayaa iga angagay, jirka ayaa iga madoobaaday, waayo si dabiici ah ayuu maqaarka iyo jirka iyo timaha intaba kugu qurxinayaa. Mid ka mid ah habka ama qaababka ugu fiican ee sabiibka loo isticmaali karo waa in biyo lagu dhigo ama biyo lagu shubo, kadibna la cuno, biyihiisana la cabo. In miraha sabiibka biyo weel lagula shubo ee la dhigo, kadib mirihiina la cuno, biyahoodiina la cabo. Sidoo kale waxaa lagu darsadaa cabitaanada dabiiciga ah iyo ansalaatada. Caanaha ayaa lagu karkarsadaa. Waxaa kaloo lagu darsadaa burka laga sameeyo rootiga. Miraha sabiibku waxay caafimaad ka badan yihiin inta biyaha lagu daro. Yacni wuxuu caafimaadkooda badan yahay markii biyaha lala dhigo, oo keligood in la cuno waxaa ka fiican in biyo lala dhigo. Weliba xilliga habeenkii ah, kadibna subaxdii la cuno calooshoo maran. Mirahan sabiibka waxay caafimaad badan yihiin marka habeenkii aad intaa sabiib soo qaado, weel ku shubto, kadibna kis biyo aad la dhigto, dabool. Subaxii markii la gaaran waxaad sameysaa biyihii cab, mirahiina cun. Markaas ayay caafimaadkoodu aada u badan yihiin, ayna wax taraan in badan. Waxyaalaha ay daaweeyaan waxaa ka mid ah daaweynta dhiigyarida. Dhiigyarida ama anemiyada ayay daaweeyaan. Miraha sabiibku waxaa ku badan macdanta xadiidka ama ironka, sidaas darteed waxay caawiyaan daaweynta dhiigyarida ama anemiyada. Waxaa ku jira xadiid ku filan ka hortagga dhiigyarida. Haddii uu dhiiggaaga yaryahay, haddii aad tabardaro dareemeyso, haddii aad anemia tahay, intaasiba waa uu daaweeyaa. Oo qof isticmaalay sabiib weliba qaabkaas u isticmaalay dhiigyari isma arkaan. Wuxuu wanaajiyaa aragga indhaha. Mirahan waxaa ku jiro waxyaabo sunta ka saara jirka ee loo yaqaano antioxidant. Waxyaalaha u qaabilsan jirka inay sunta ka saaraan ayaa mirahan ku jira oo la yiraahdo waxyaalahaas antioxidant, kuwaas oo siyaabo kala duwan jirka u caawiya. Maadada la yiraahdo phenolic phytonutrients waxay ka takhalustaa xididada xorta ah ee free radicals ee khatarta ku ah aragga indhaha. Sabiibkuna wuxuu ka hortagaa caadka indhaha fuula iyo cilada loo yaqaano macular degeneration. Wuxuu xoojiyaa lafaha. Sabiibku waxaa ku badan macdanta kalsiyumta, taasoo muhiim u ah lafaha. Waxaa kaloo ku jiro maado kale oo la yiraahdo boron oo muhiim u ah korriimada lafaha iyo nuugista kalsiyumka. Wuxuuna ka hortag u yahay cudurka lafa burburka ee ku dhaca haweenka dhalmadeyska ah. Waxay cunista sabiibku ay caawisaa kordhinta cufka lafaha iyo ka hortagga xubno xanuunka oo loo yaqaano arthritis, xanuunka loo yaqaano goodka iyo suulasha cagaha oo barara. Haddaba haweenka aad ayuu ugu fiican yahay iyo ragga intaba, gaar ahaan haweenka. Xoojinta lafaha marka laga hadlayo, ilmaha iyo haweenka ayaa ugu daran, waayo waa labada ugu daciifsan. Hooyooyinka marka ay weynaadaan oo da-doodu ay weynaato, waxaa ku dhaca badankood wax la yiraahdo lafa burbur, oo lafahoodii waxaa ka dhamaaday dheecaankii calciumkii, maadaama hooyada ay aabaha lamid ahayn oo in badan ilmo ay dhaleyso, in badan ay nuujinayso, dhiig fara badan iyo dheecaankeeda uu baxayo, waxaa baxaya in badan oo calciumkeedii ah. Hadhow waxay halis ugu jirtaa markii ay weynaato lafa burbur inuu ku dhaco ama lafahooda ay si fudud ku jabaan. Haddaba sabiibka haddaad isticmaasho oo aad joogteyso, lafaha ayuu kuu xoojinayaa.
Waxay yareeyaan aashitada. Maadooyinka la yiraahdo magnesium iyo potassium waxay jirka ka caawiyaan inuu iska saaro sunta iyo dheecaanada halista ah. Waxay isku dheelitiraan heerka pH-ka jirka, taasoo yareysa sunta dhiigga. Miraha sabiibku waxay hoos u dhigaan aashitada badan ee caloosha ee keenta laabjeexa iyo gaaska. Haddii uu ku dhibay laabjeex, haddii uu ku dhibo gaas, haddii mar walba uu kugu soo gadoomayo wax kulul oo aad dareemeyso laabjeex ama aashita inay kugu soo gadoomayso, sabiibka waa uu kuu fiican yahay oo wuxuu yareeyaa laabjeexaas iyo aashitadaas. Sidoo kale faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah wanaajinta dheefshiidka. Sabiibku wuxuu qani ku yahay ama uu hodan ku yahay fiber oo caloosha socodsiiya. Sabiibka markii lala dhigo biyaha wuxuu u shaqeeyaa sida daawooyinka caloosha socodsiiya oo kale, isagoo ka hortag u ah calool istaaga. Waxaa loo baahan yahay 1 ilaa iyo 12 xabo sabiib ah in biyo lagu rido oo habeenkii ay ku radsanaato ama biyihii ay la yaalaan, kadibna sabiibka iyo biyaha subaxdii aroorta hore caloosha iyadoo maran la isticmaalo. Waxaad u baahan tahay 1 ilaa 12 xabo oo sabiib ah. Biyo ayaad la dhigaysaa, subaxi markii aad soo kacdana waad cabaysaa, biyihiina waad cabaysaa, sabiibkiina waad cunaysaa. Wuxuu u wanaagsan yahay dheefshiidka. Wuxuu xoojiyaa difaaca jirka. Mirahan waxaa ku jiro dhammaan nafaqooyinka muhiimka u ah bini'aadamka sida vitamin C, vitamin B oo caawiya dhisidda heerka difaaca. Difaaca jirkaaga inuu sareeyo ama inuu kor ahaado aad ayuu muhiim kuugu yahay. Waayo difaaca jirkaaga markii hoos u dhaco ama markii aad wax yar xanuunsato, waxaad dareemeysaa in cudurro badan ay ku qabanayaan. Tusaale, qandho ayaa ku qabanayso, hergab ayaa ku qabanayo. Markaad tabar dareyso ayay waxaasoo dhan imaanayaan. Maxaa sababay? Waxaa sababay difaaca jirkaaga ayaa hoos u dhacay. Marka in aad difaaca jirkaaga xoojiso wuxuu iska caawin doonaa cudurro badan oo marka hore u nuglaan lahaa inay kusoo weeraraan. Wuxuu u qaadaa kor, wuxuu u qaadaa qofka inuu cuntada cuno ama amateedka ayuu furaa. Sidoo kale wuxuu kordhiyaa miisaanka qofka. Sabiibku wuxuu u roon yahay dadka caatada ah ee doonaya inay miisaankooda si dabiici ah u kordhiyaan ama ay kor ugu qaadaan. Waxaa ku jiro borotiin iyo fitamiino caawiya korriimada murqaha. Noocyada sonkorta dabiiciga ah sida waxaa ku jiro fructose iyo glucose ee ku jira sabiibka waxaa laga helaa tamar aad iyo aad u fara badan. Sabiibka biyaha lagu radiyey ama biyaha lala dhigayna wuxuu ka hortagaa tabaryarida, wuxuuna kordhiyaa miisaanka. Wuxuu kaloo ka hortagaa ama faa'iidadiisa waxaa ka mid ah urta xun ee afka, yacni dadka afkooda shiiro ama afkooda ee neefta aan wanaagsanin ee kasoo baxdo, waa uu u wanaagsan yahay sabiibka. Miraha sabiibku waxay la dagaalamaan bakteeriyada afka gasha, waxayna ilaaliyaan nadaafadda afka. Sidaas darteedna waxay baabi'iyaan afka qofka inuu uro. Haddaba sidee ayaa loo isticmaalayaa? Haddii aan ka hadalnay faa'iidooyinkiisa oo 10 faa'iido oo waaweyn oo muhiim u ah, haddii uu ahaan lahaa in uu afka wanaajiyo oo afka qurxiyo oo neefta afkaaga kasoo baxaysa ay noqoto neef caraf badan, oo haddii uu afkaaga uri jiray uu isbedelo. Sidoo kale inuu qofka si dabiici ah miisaankiisa u kordhiyo, soo jirkiisa uu u adkaanayo una dhismayo, inuu kor u qaado difaaca jirka. Sidoo kale inuu u wanaagsan yahay dheefshiidka, oo haddii ay caloosha ku fadhiso, halkii aad qaadan lahayd daawooyin caloosha jilciya, sabiibka haddaad biyo la dhigato booska daawada inuu kuu geli karo. Wuxuu yareeyaa aashitada iyo laabjeexa ee dadka gaaska qabaan. Wuxuu xoojiyaa lafaha. Hooyooyinka marka ay weynaadaan waxaa ku dhaco wax la yiraahdo osteoporosis ama lafaha oo burbura. Aad ayuu muhiim ugu yahay hooyooyin kaliya maaha, yacni qof kasta muhiim ayuu u yahay, laakiin ayaga waa dadka u nugul inay lafahooda burburaan ama si fudud ku jabaan, maadaama dheecaan badan, calcium badan oo inta badan uu ka baxo. Wuxuu wanaajiyaa aragga indhaha, wuxuu u wanaagsan yahay caadka indhaha fuula. Sidoo kale wuxuu daaweeyaa dhiig yarida ama aneemiyada. Intaasoo faa'iido waxaa laga helaa sabiibka markii biyaha lagu daro. Haddaba qaabkee loo isticmaalaa? Haddaan soo aragnay faa'iidooyinkiisa, qaabkee ayaa loo sameysanayaa, qaabkee ayaa loo isticmaalayaa? Sida ugu habboon ee loo isticmaalo sabiibka biyaha lagu radiyey si looga dheefsado faa'iidada caafimaad ee ugu badnaan waa in 8 xabo ilaa 10 xabo sabiib ah Lagu radiyo koob biyo ah habeenkii, kadibna subaxii la isku shiido, kadibna la cabo caloosha oo maran. Sabiibku waxaa ku badan kaloriiska, sidaa darteed waa in si xadidan loo isticmaalaa. Waxaad soo qaadanaysaa 8 xabo ilaa 10 xabo oo sabiib ah. Biyo ayaad la dhigaysaa habeenkii, waad daboolanaysaa si aysan wax kaaga taabanin bahalada iyo waxyaalahaas. Dabool ayaad dhab ku siinaysaa, meel ayaad dhigaysaa. Waaga markii uu baryo, biyihii iyo sabiibkii ayaad isku shiidaysaa, kadibna sidaas ayaad ku cabaysaa. Haddii aadan shiidan karin ama haddii aadan haysanin wax aad ku shiidatana, biyaha ayaad cabaysaa, sabiibkana gooni ayaad u cunaysaa, oo biyahana ma daadinaysid, sabiibkana ma daadinaysid. Haddii aad shiidan kartan, intaad shiidato ayaad cabaysaa. Haddaad shiidan karin oo aadan awoodin, biyaha waad cabaysaa, miraha sabiibkana waad cunaysaa. Waxaa wanaagsan in qaab xadidan loo isticmaalo maadaama uu kaloriiska ku badan yahay. Yacni sabiib badan inta iska soo qaadina hal mar isticmaalin ee aad tiriso 8 xabo ilaa ugu badnaan 10 xabo ama ugu sii badnaan 12 xabo inay dhaafin. Laakiin meesha ugu fiican waa 8 xabo ilaa 10 xabo, ugu badnaana 12 xabo aadan dhaafin oo aad tiriso inta xabo oo sabiib aad isticmaalayso maalin walba. Waxaan filaya, walaalaha sharafta leh, inaad ka faa'iidaysateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan faa'iidooyinkaas caafimaad ee ku duugan sabiibka. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya oo like saara. Wasalaamu calaykum.